Joogto gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir halkan ku sugan, oo guddoomiye Jawaahirna ku jirto, bahda saxaafadda, tababarayaasha runtii fursadda noo siiyey in ay casharadan muhiimka ah tababarkan bixiyaan, iyo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horaa loo sheegay, ujeeddadu waxay tahay in howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir la siiyo fursad aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado si ay ugu adeegaan bulshada. Waxaad ogaataan maamulka gobolka waa maamulkii shacabka. Waxaan u taagannahay waxay tahay shacabka gobolka Banaadir, caasimaddii, muraayaddii ummadda Soomaaliyeed, qalbigii dalka ayaad fursad u hesheen inaad u adeegtaan, inaad mas'uuliyiin u noqotaan, in xilal kala duwan oo qofbu si gaara ugu magacaaban yahay aad halkan ku joogtaan. Nasiibkaasi fursaddaas waxay tahay mid bulshada la rabo inaad tustaan inaad tihiin dadka ugu habboonaa, dadkii hawsha loo dhiibay sida ugu adag, ugu habboon, ugu quruxda badan, shacabkana u danaynaya inaad u gudataan. Sida keliya lagu gudan kara maxay tahay? In qof walba u ogaado waajibaadkiisii, qof walba ogaado mas'uuliyadda saaran, qof walba ogaado wax laga sugayo, isla markaana uu qofku kororsado aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii. Adduunka maanta qarniga 21aad joognaa. Waa hubaal fursaddan maanta heshay, beri waxaa imaanaysa tartan kursiga aad adiga ku fadhiso, tartan in loo galo. Sida keliya uga baxsan karta waxay tahay muddadii aan joogay xirfadeydii kor baan u qaaday, aqoonteydii waa kororsaday, anigaa ku habboon, sababtaan ugu habboonahayn waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, bulshadaan u adeegay, isla xisaabtan baan hirgeliyey, musuq maasuq baan ka fogaaday, si daacadaan u shaqeeyey. Waxaasoo dhan si loo helo, qofku waxaa la rabaa maalin walba aqoontiisii inuu kor u qaado, kordhiyo. Fursaddan tababarkan muddada 10-ka cashaa waa fursad aad ku baran doontaan hoggaamintu iyo maamulku muxuu yahay, sidee loo maamulaa, sidee team work looga wada shaqeeyaa, sidee hawsha laydin igmaday aad adigu aamintaa inaad tahay qofkii hawshan fulinayay. Waxaan aragnaa in dad badan oo loo dhiibay xilal haddana aanan u fahmin xilku, u fahmaan inay mushaar ku helaan, guryahooda ku joogaan, inay dadka ugu booteeyaan, inay dhahaan anaa ugu khatarsan. Maalintii la dhaho imtixaan galna uusan qofkaas ka bixi karin. Waxaa imaan doonta imtixaan, waxaa imaan doonta appraisal, waxa la dhaho bil walba qofka la dhaho bishaan maxaa qabatay bishii hore ka duwan, maxaa hab curin ah soo kordhisay oo caasimaddaasi ula tartanta caasimadaha adduunka maxaa ku soo kordhisay, ololaha nadaafadda lagu jiro kaalintaada ma ka geysatay, maxaad ku soo kordhisay, amniga iyo nabadeynta caasimadda ka socdo xaguu yahay doorkaaga, agaasima ahaaw, guddoomiye waaxeed ahaaw, guddoomiye degmo ahaaw, shaqaale caadi ahaaw, waxaad mas'uul ka tihiin shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda. Shacabkaas baahidoodoo dhan dadkii haqabtiri lahaa waa annaga. Far keliya fool ma dhaqdo, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Annaga waxaan mas'uuliyaddiina u sii gudbinay waa idinka. Idinkana waxaa laydinka rabaa marka in sida ugu daacadsan, ugu quruxda badan, musuq maasuq la'aan ah aada ugu hirgelin laheedeen. Marka waxaa idiin rajaynayaa in maalmahan aad howlihiinnii u gudan doontaan. Waa ku faraxsanahay in halkan dumarkii iyo raggaba laga wada joogo oo maamulka gobolka Banaadir uu aaminsan yahay awoodsiinta dumarku inay waajib tahay. Marka taasna waxaan rabnaa inaad kaalintiinni ka qaadataan. Sideen gabdhaheena Soomaaliyeed waxbarasho u heli karaan? Sidee gabar kastoo Soomaaliyeed fursad u heli kartaa ee u noqon karto qofkii beri dalkan hoggaamin lahaa? Waxaasoo dhan haddayna fikradahan maskaxdeenna ku jirin, waxay noqonaya dad adduunka ka haray. Adduunka waddan walba wuxuu wax ku horumaraa oo horumarkiisa heerkuu gaarsiisan yahay ku xiran yahay inta bulshadoodu ee aqoontoodu gaarsiisan tahay. Aqoontuna ma aha qof jaamacadan ka soo baxayoo waa ii dhammaatay, masteraan soo bartayoo waa meeshaas igu eg tahay. Maya, aqoonta iyo waayo aragnimadu waa wax loo baahan yahay qofku inuu mar walba joogteeyo.
Heerka uu mar walba taagan yahayna uu wax kusii daro. Marka runtii waxaan idiin rajaynaynaa maalmahaas inaad u dhega nuglaataan tababarka, macallimiinta dhegaysataan, dood iyo discussion aad la qaadataan si aad u fahamtaan. Haddaadan wax fahmin, gacanta taag, wax ma fahmin dheh, ha lagu fahamsiiyo. Haddii saaxiibka uusan wax fahmin, fahamsii. Marka in la wada shaqeeyo oo loo wada istaago waxbarashadii iyo ugu dambeyntii inaad u istaagtaan gobolka Banaadir inuu noqdo gobolkii gobollada, caasimadii dalka. Marka waxaan idiin rajaynaynaa waxbarasho wanaagsan iyo waqtigoo si fiican uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana noo furan yahay tababarkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.